Bishii Ramadaan waxaa la socdaa cuntooyinka iyo, maxaan ku rahdaa, dharka iyo wax walba waxay u baahan yihiin in discounti dadku ay helaan oo ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas. Intaan hadda wareegayna oon fiirinaynay carwooyinka buudadka, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee ganacsatada kala duwan, mas-uuliyiinta sharafta badan leh ee ka soo qayb galay kulankan shirweynaha suuqweynaha Muqdisho, bandhigga suuqweynaha Muqdisho, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horreysa inaan u mahad celiyo bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo guddoomiye Caasho ay sanad walba soo abaabusho, oo sanadkii lixaad ah, oo runtii aa u jeedo in uu yahay wax oo mar walba issoo taraya oo midho dhal hore leh u socda uu yahay. Waxay ku tusaysaa dadkeenna say ugu heelan yihiin ee laga caajisayn ee sanad walbaba uu ka soo badanayo intii hore u joogtay sanadkii hore. Arrimahaas waxay na dareensiinayaan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna iyo say u danaynayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin taabto carwooyinka waxyaalaha laga faa'iido. Waxaa ka mid ah, bilmatal, hadda waxaa arkaysa bishii Ramadaanaa nagu soo dhow. Bishii Ramadaan waxaa la socdaa cuntooyinka iyo, maxaan ku rahdaa, dharka iyo wax walba waxay u baahan yihiin in discounti dadku ay helaan oo ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas. Intaan hadda wareegayna oon fiirinaynay carwooyinka buudadka, waxaan arkayna meelaha qaarkood waxaa ku qoraa 50% oo qiimo dhimis ah, meelaha qaarkood waxaa ku qoraa 30% oo qiimo dhimis ah. Markaa waxay ku tusaysaa dadkeennu wax kala galashada saddexdaas maalmood bulshadu waa ka faa'iidaysataa, ganacsigana qofka wax badan oo u gadmi waaya u gadma. Waxaa kaloo iyada laftigeeda faa'iide ah inay ganacsato badan isku bartaan maalmahaas oo saddexda maalmooda. Waxaa la qaban doonaa doodo oo ganacsi oo iyada laftigooda ku saabsan arrimahaasi oo lasoo fadhiisan doono meeshaan dood ah. Wax badanaa laga faa'iidi doonaa, dad badanaa isbaran doona, baaqiyo badanaa soo bixi doona, horumarka oo ganacsigeenna kor u kici doona, carwooyinka caalamigaasaan ula falgeli lahayna bilow u tahay barnaamijyadan. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo Caasho oo runtii ah bandhigaani muddo badan soo waday, ayada iyo tiimkeedaba, oo aanan ka daalin ee weliba si on time ah mar kasta February sanad walba qabata, oo runtii qof dhallinyaraha oo barnaamijkan ku dhiirriday ay tahay. Waxaan leenahay, Caasho, adiga tiimkaagaba guulaysta. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada soo bandhigtay, maxaan ku rahdaa, howlahooda iyo shaqooyinkooda, oo Akram Sweet ay ugu horreyso, iyo intii isbitaallo aan maraynay iyo intii noocyaka electronic aan maraynay oo kala duwanaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Saddexda maalmoodoo soo socotana waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadweynaha Soomaaliyeed inay diyaar u tahay carwadaani inay badeeco badan inay gadaan oo weliba qiimo dhimis badan ku gadaan. Waana magaalada centerkeedii waaye, aaday u fududahay qof walba inuu yimaado. Waa arkaysaan cabaayadaha iyo alaabta iyo dharka iidda loogu talagalay, dharka ilmaha oo discount fiican leh, wax walbaa meeshaas yaalla. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, aan isu camirno. Ganacsatada waxaa la rabaa mar walba inay isla guurto. Qoladii dabdabiskaan arkaya haamankoodii iyo alaabta casriga ay keeneen, wax badanaa barnaamijkan ku dhex jira, aan ka faa'iidaysano. Marka soo booqashada xataa inaad soo booqato oo aad marmarto, waxaa ka faa'iidaysaa wax badan oo kaa maqnaad ka arki kartaa meesha oo alaabta meesha taalla. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin tiimka maanta meeshaan isugu yimid ee carwadan suuqweynaha Muqdisho, bandhigga suuqweynaha Muqdisho maanta halkaan isugu yimid. Waxaan idin leeyahay guulaysta dhammaantiin, maamulkiinana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.